Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadka ku jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo ku sugan wadanka UK, magaalada London. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, waa ku soo dhoweynaynaa. Maxay tahay xogta iyo fariinta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid oo aad noola soo xidhiidhay?
Waar Cabdo, waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa Xogta Qarsoon iyo adiga iyo Xogta Qarsoon iyo dhammaan shacabkeena dhegeysan doona waan salaamayaa. Cabdi, anaa kula soo xidhiidhay. Runtii maanta sidaad aragtayba warqad baan qoray, aan page-keyga soo dhigay, warqadaas oo aan arrimo yaryar oo ku saabsan ciidamada madaniga ee la qarameynayo aan kaga hadlayay. Haddaan qodob haddaan galo arrinka aan kula soo xidhiidhay aanu galo, horta waxaan soo dhaweyneynaa qarameynta ciidamada madaniga la qarameynayo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Anigu horena waan uga hadlay iyadoon arrinkaasba aanay bilaabminba markii ay xukuumadda cusub la wareegtay xilka. Runtii waanu ku hambalyeynayaa, laakiinse waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego oo aan kula wadaago shacabkana la wadaago, xukuumaddana la wadaago. Waxaa jira dad fara badan oo aan ka mid ahayn ciidamada frontka jooga ee ciidamada madaniga ah ee qoriga sitaa ee cadowga hor fadhiya aan ka mid ahayn ayaa jira, oo markii ay maqleen ciidamadii baa la qaramaynayaa iyaguna ka yaacay magaalooyinkii ka tegey, tuulooyinkii ka tegey, oo aada u fara badan oo isliis garaynayo liisaskoodii ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa darhato rag liis garaynayeen oo doonayeen inay gudbiyaan oo dowladda u gudbiyaan, oo lagu daraayo ciidamadan madaniga ah la qarameynayo, iyadoo laga dhigayo inay ka mid yihiin ciidamada. Marka ta aan doonaya in ka digo waa taas, pointka aan doonaya in ka digo waa kaas. Laba qodob ba halkaas xukuumadda caqabad bay ku noqon kartaa. Qodobka koowaad waxa weeye ciidamada G36 iyo SSB waa laba beelood, waa beesha Habar Jecel iyo beesha Garxajis bay kala yihiin. Inta maanta furanta joogta ciidamada madaniga ahee dhabta ah ee difaacaya deegaanadoodii iyo dadkoodii difaacaya, marka laga reebo intaa laba laabkeed ama saddex laabkeed baa isliisgaraynaya oo ka soo jeeda labadaa beelood ee ciidamadaasi ay ka soo kala jeedaan, SSB iyo G36. Dadkaasi waxay doonayaan inay ka mid noqdaan ciidamada la qaramaynayo, ay ka mid noqdaan. Markaa dad ka mid ah ciidamada, niman ka mid ah ciidamada ayaa liisgaraynaya oo labadaa beelood kasoo kala jeeda. Sidaa warka ku hayo, maamulka guud badankoodu way diideen oo ilaa hadda may ogolaanin, inkastoo qaar ka mida ay ogol yihiin. Marka arrinta aan doonaya inaan ka digo waa taas weeyaan. Marka de waxa weeye ciidamadii haddii iminka labadaa beelood beel waliba 5,000 oo qof keento oo la qarameeyo, waxa weeye de ciidamadii isuma dheeli tirmayaan oo waxay noqonayaan ciidamadii dee 50% waxay noqonayaan ciidamo kasoo jeeda labadaa beelood. Qodobka labaad, mushaharka ay qaadan doonaan, nin waliba waa mushahar doon, oo dadkan iminka aan isliisgaraynaya ee aan ciidamada qoriga sita ahayn, ee frontka jooga aan ahayn, ee madaniga aan ahayn, laakiin ay isku hayta yihiin, ee iska dhigaya inay iyaguna ciidamada qayb ka yihiin, isliisgaraynaya, dee nin waliba qof waliba mushahar buu doonaya. Mushaharkaasna laftigeeda caqabad bay dowladda ku noqon doontaa, xukuumadda, oo ha dhowto dee waxa weeye 10,000 oo qof oo la qarameeyey markay ay noqoto, dee 10kii qofba mushahar bay doonayaan. Marka waxaa meesha ka baxayo kale isu dheelitirkii ciidamada ayaa meesha ka baxaya. Marka taas runtii dee waxa weeye waxay noqonaysaa markaa reer waliba inuusna dee intaa in leeg uu samaysto si loogu qarameeyo ha dhowto, oo albaab furmay buu noqonayaa haddii arrinkaasi uu dee uu dhaafo intaa qoriga sidatee furanta joogto. Hadduu dhaafo waxay noqonaysaa albaab furmay oo dee beel walba loo furmay oo u furantay, taasna oo hadhow caqabad ku noqon doonto xukuumadda. Marka waxaan ka digayaa In ay xukuumaddu ka digtoonaato dadka aana ka mid ahayn ciidanka ee Hargeysa iyo Burco iyo Hawdkii iyo tuulooyinkii ka qaxaya, ee isa soo liisgaraynaya, ee magacyadooda gudbinaya, ee iska dhigaya inay ciidamada madaniga ka mid yihiin, inay ka foojignaato oo aan laga ogolaanin ayaan dowladda ku wargelinaya. Marka muhiimadda ugu muhiim horta qodobka aan warqadda kusoo qoray taasay ahayd runtii. Waana dee runtii waxaan filayaa inay qof kastoo caqlina dee sidaan wuxuu arkay uu arkaayo. Marka taasi waa qodob.
Ugu dambeyntii, afhayeene, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro deegaankaagu wuxuu ku leeyahay wasiiro weliba lagu tilmaamo wasiirada ugu tunka weyn. Adiguna dhaliilo ayaad u jeedaysaa mar kasta. Miyaanad arag wasiiradaada ee deegaankaaga ka soo jeeda ee xilalka waaweyn ka haya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Cabdi walaal, su-aal baad iga soo weydiisay xukuumadda iyo wasiirada reerka ugu jira ama saamiga ugu jira reerka dee xukuumadda uga midka ah inay fara badan yihiin baad halkaa ayaan umaynay carabka ku dhufatay. Horta Cabdow, xukuumaddu saamigii reerku lahaa unbay siisay, wax dheeraada may siinin. Laakiin muhiimadda qodobka anigu aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, kuwa annaga xukuumadda inoogu jira uma dhaqmaan sida beelaha kale kuwa xukuumadda ugu jira ay u dhaqmaan, uma dhaqmaan. Oo waxaad moodaa hadalkii shalayta sabaysta yidhi ee ahaa in badan baynu qarannimadoo keliya ku fognayn. Taasaa absolute xaqiiqa. Ninka Subeer Awal markuu kursiga fadhiisto ama wasiir loo magacaabo ama agaasimo loo magacaabo, wuxuu iska fogeeyaa intii la dhalatay ama inta la haybta ah, aad buu isaga fogeeyaa, halka wasiirka kale ee beelaha kale ahi markuu xafiiska tago uu xoogga saaro inuu kuwii isaga uu ka soo jeeday beeshiisa uu u boobo dowladnimada, u boobo shaqada, u boobo xilalka, u boobo. Yacnigii waxa weeye taas waxa weeye absolutely kuwa inaga ka soo jeeda ee beesha Subeer Awal ka soo jeedaa waxa weeye way iska fogeeyaan dhalinyarada ama cid kasta oo ka mida beeshooda way iska fogeeyaan. Marka somehow way fiican tahay oo in aan marka wasiir lagaa dhigo ee wasiir lagu magacaabo, dee waxaad waxa weeye dalkao dhan baad wasiiru tahay oo inaad ummadda u sinaato way fiican tahay. Laakiin waa goorma? Waa marka ka kale ee beesha kale ahina uu isaguna sidaa u dhaqmaayo. Laakiin marka dhammaan beelihii kale ee wasiiradooda loo magacaabay, wasiir kasta uu intii isaga xigtay uu soo dhaweysto, shaqaalaysiiyo, u fududeeyo howlaha ay doonayaan oo kale, markuu isagu wasaaradda uu joogo ka buuxiyo qaar, wasaaradaha kale iyo wasiirada kale qaar ula hadlo oo iyagana ka habeeyo, ka meelayo, waxa weeye waa markaas inaad adiguna dee maaha inaad adiguna halkii sare u taagnaato maaha. Marka wax gaar oo reerka u qabanayaan oo reerka uu ku qabaa haba yaraatee ma jirto. Waa arrin ay ka siman yihiin reerku, way ka siman yihiin. Waxa weeye waa dhaqan hore oo soo jireyna had iyo goor ninka Subeer Awal inuu dantaa guud ee qarannimada uu xoogga saaro, halka kuwa kale ay tareernimada xoogga saarayaan iyo beelaha ay kasoo jeedaan xoogga saarayaan, inay meesha u boobaan, ay joogaan oo wax u qabtaan oo ay soo dhaweystaan dadka ay kasoo jeedaan. Marka hadday 10 yihiin iyo hadday shan yihiin iyo hadday afar yihiinba, absolutely marnaba wax allaaliyo wax gaar ah oo uu reerka ay u qabanayaan ama ay u hayaan haba yaraatee ma jirto. Waa nimankaa shaqaysanaya ee ku koobana danta guud ee amarka madaxweynaha sida fiican ee wanaagsan u fuliya weeyaan. Marka annaga waxa weeye Subeer Awal ahaan, innagu maanta waxaan u baahannahay uun waxa weeye in aynu isku xidhnaanshaha reerka oo salaadiintaa ka shaqaynaya danta reerka ee aynu arkayna ee bil keliya gudaheed saddex jeer dadkii suuqa idaacadda dabku ka qabsaday ee hantidooda gubatay dul taagan aan ka dul dhaqaaqaynin. Miyaad aragtay xukuumad dambe kusoo noqonaysa? Miyaad aragtay dowlad dambe ka hadlaysa? Miyaad aragtay kuwan xisbiyada sheeganaya ee guddoomiyaasha xisbiyada ka ah ee reerka kala qaybinaya, maalin walba reerka doonaya inay kala qaybiyaan? Miyaad aragtay weli mid keliya oo u imanaya ama ka hadlaaya? Miyaad aragtay Xirshiyoo ka hadlaaya? Miyaad aragtay suuqii gubtay? Inaxashiyoo ka hadlaaya miyaad aragtay suuqii gubtay? Xukuumaddan oo ka hadlaysa miyaad aragtay?
Cabdiraxmaan Ciro mar dambe ka hadlaya maad aragtay? Absolutely maya, mayna arag. Waxa weeye waa qaybi oo dantaada ku gaadh, because horaa lagaaga bartay. Hore waxaa lagaaga bartay in lagugu guuro oo adiga lagu yidhahda reer magaal baa tahay, dimuqraadiyadda ka shaqee, ilbax baa tahay, dabeeto muraad kasta oo leeyahay lagaa marsado ayaa hore looga bartay. Taan doonayna maanta inaan wax ka bedelo waa taa weeyaan. Taan doonayna inaanu reerka tusno sida ay ugu nool yihiin beeraha kale la midka ahi dalka inay ugu noolaadaan weeyaan. Marka xukuumaddu wax dheeraad ah oo ay reerka u qabatay ma jirto. Waxa weeye saamiguu reerku lahaa unbay siisay, saamigaa laftigiisa oo aan reerku waxba ku qabin haba yaraatee. Marka waxaan umalanaya su-aashaa inaan ka jawaabay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawel Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka ugu warramayey warbaahinta Xogta Qarsoon.